Meesha aan joogno waa Muqdisho, masjidka loo yaqaano Masjidu Saxaaba 3. Waxaan isugu nimid waxay tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Sheekh Cali Alfiye ayaa maanta kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah waxa uu ka bilaabay Masjidka Saxaaba 3, isgoyska Baar Hilaac, degmada Warta Nabadda ee Muqdisho. Xiro aad u fara badan oo ka kala timid qeybaha kala duwan ee magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa kasoo qayb galay bilaabitaanka tafsiirka ee maanta. Maalmaha Sabtiga, Axadda, Isniinta iyo Talaadada ayuu sheikhu akhrin doonaa cashirkan kitaabka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Cashirkan ayaa si toosa uga bixi doona aaladda tabinta tooska ah ee Facebooka, sidoo kalena waxaa la soo gelin doonaa qeybta muuqaalada ee YouTube-ka si ay uga faa'iidaystaan dadyoga ka maqan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sheekh Cali Alfiye oo aan la hadlay ayaa iiga warbixiyey bilaabitaanka darsiga ee maanta uu ka bilaabay Masjidka Saxaaba 3 ee magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Alfiye ayaa sheegay inay tahay wax aada looga xumaado in qofka uu ka jaahil noqdo diintiisa, isagoona ugu baaqay in dhammaan dadka Soomaaliyeed inta aan cilmiga baran cilmiga ay bartaan.
Waxaan maantay bilownay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suuro geliyey bilowga kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay waa almasdaru alawal litashriic, waa isha koobaad oo wax walba laga qaato, waa addastuuru rabbaani, dastuurka Ilaahay ugu talagalay ifka in lagu maamulo. Ma habboona marka kitaabka Ilaahay oo sidaa u qiimaysan, kalaam Ilaahay oo munasal ah, in jaahil laga noqdo ama qof muslimuhu uu ka jaahil noqdo macnihiisa iyo fahamkiisa, ma habboon ma ahan. Waxaan isu baraarujinaynaa oo iskula dardaarmaynaa bulshada muslimiinta ah, intiina daawata iyo intii waxaweyna maqashaba, inaan kitaabka Ilaahay ka wada faa'iidaysanno, inaan kitaabka Ilaahay qiimayno, inaan kitaabka Ilaahay barakada iyo khayrka uu geliyey aanu ka faa'iidaysanno oo la noolaanno.
Masjidka Saxaaba ayaa ka mid a masaajidda lagu barto funuunta kala duwan ee diinta Islaamka ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu leeyahay dhowr farac. Xasan Maxamed Samatar Cawke, shabakadda caalamiga ah ee Almutaxaabuun Fillaah, Muqdisho.